Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda ku sugan groupka New Blocks of English. Maanta Saturday, today is Saturday. Maanta waa Sabti, 2nd February 13, bishii labaad ee February aan maraynaa 13. Okay, maanta waxaan qaadanaynaa this, this, male. This waxaa la yiraahdaa ishaaro ku dhow, wax ku dhow aad taaban kartid. Male oo ah iyadoo oo dhidig ah, iyadoo lab ah. This iyadoo lab ah. Male waxaa la yiraahdaa wixii oo sheegto ee dhakar. Carabta dhakar la dhahaa. Waxaana waxaa la dhahaa Soomaalidu lab iyo dhidig. Marka waxaa qaadanaa lab. This male macnaha lab waxaa laga wadaa wixii rag sheegto, rag ahaan. This male, kani waa lab. This is a pen. This is a book. This is a chair. This is a table. This is a house. This is a pen, waa qalinka biraha. This is a book, waa buugga wax lagu barto. This is a chair, kani waa kursi. This is a table, kani waa miis. This is a house, kani waa guri. This is a pen, kani waa qalin biire. This is a book, kani waa buugga. This is a chair, kani waa kursi. This is a table, kani waa miis. This is a house, kani waa guri. Pen waa kalmada rijaal ama shayga loo yaqaana inuu rag yahay. Pen, book waa sidoo kale waa kalmad rag. Chair sidoo kale waa rag. Table waa sidoo kale waa rag. Kalmada waxaa ka hadlaynaa male. Marka pen waa qalin biire, book waa buugga, chair waa kursi, table waa miis, house waa guri. Marka intaba kalmada rag ayaa la yiraahdaa oo rijal laga hadlayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.